Doonayo in layna geliyo. Fahanay oo waxa weeyaan nabaddu.
Waa waxa dee Habar Yoonis halkaa ina kala geeyey. Soo taa la wada maaha ee aynu hayno.
Habar Yoonis munaafaqada inoo geliyey. Habar Yoonis munaafaqada waxa la yidhaahdo ayaa inoo geliyey.
Dee kuwan nimankan iminka hor taagan.
Dee nimankaasa inoo geliyey.
Sax.
Bal korneyla warniyo, anigu waxaan fahmi waaye mataqaana. Anigu waxaan fahmi waaye, war bal inaa bal garanayba ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye Muuse waa nin iska hadduu doono oodaysan oo wuxuu doonaha iska sameeyo, wuxuu doonaha yidhaahdee. Warba horta ina Kaahin iyo Garxaajis xagees ka soo galaa?
Dee waa tan la yaaban yahay.
Ina Kaahin mise munaafaqadii wuxuu wadaa reer Berbero isagoo xaggaa ku qolaas oo abti ahayd moogtay.
Haa, dhibaad buu siiyey Berberadee, dhibaad. Dhibaad. Xeedh uga dhiga.
Dhibaataasu marka wallaahi billahi wallaahi waa lagu daalaya waxa, laakiin anigu mid baa kuu sheegaya kaaga tegaya waxa weeyaan war nabadda ha laga shaqeeyo.
Maya, waa ka shaqaynaynaa wo.
Iyo waxa weeyaan sharafta dadkani lahayn la soo celiyo. Waxa weeyaan Dhulbaantana rag la fahmayo weeye, haba jeclaan rag la fahmayo weeye. Marka laakiin dadka intii xumayd unba waxa weeyaan miidiyaha taagan oo qaylinayso, waxa weeyaan dadka isku dhufanayso oo isku diraysa. Intaasina waxa weeyaan waa inagun baa khadka ka saarayna. Innaga khadka ka saarayna. Nabadna waan u rajaynayaa bulshada, waxa weeyaan wanaag oo dhan baan u rajaynayaa. Dee waxa weeyaan Ilaahayna haddaanu maaragtay madaxda waxa weeyaan sulaadiintaas sharafta leh haddaanu Ilaahay inoo soo saarin oo inoo iman, dee madaa kuwanunba waxa weeyaan dadkunbaa saa la iskugu diri lahaayo maalinba waxa weeyaan meelba ma laydmo.
Iyo aaladda, dee aaladda Ilaahay inoo soo dejiyey.
Iyo aaladda, ha, iyo aaladda.
Ila dhegtaa wax laysugu sheegi jiray.
Dhegta.
Haddaanan aaladda joogan daba mari lahaa, iskina kahay wuu daba mari lahaa, soo ma ogid? Haddaanan aaladda soo fadhiisan.
Wallaahi way ka
Gaar baan ka hayaa, gaar culus culus culus.
Bal imika nimankii imika bal munaafaqadooda waxay doonayaan imika bal waxa ka waran bal imika ay sultan. Bal ka waran imika abtiyaashii ma booqan karo imika inaan intu tago intu Qorluud ka tagto Buhoodle ma tegi karti. Bal munaafaqada halka la
Balba halka la gaarsiiye ka war.
Bal xumaanta ka war.
Adeerow, awaawow.
Aynu tegi jirnay.
Hadda wallaahi guryaheennii baa ka dhisan, soo ma ogid Buuhoodle?
Weliba ka dhisan mawaalan.
Sidaa cidii inoo eegi mayso. Bal solomada weyn kuwii reer Abtidoonkii baa degan.
Aad iyo aad.
Markaasaa la doonaya in la joqojoqeeyo ka war guryahayagi. Hadda ka naanaa dejiyey.
Wallahi inaan
Kuwa wallaahi reer Abtidoon ee Buuhoodle joogaan iyo gala iyo soo kaxaysta.
Wallahi inaan
Axmed Garaado Uuro.
Wallahi Axmed Garaad oo dhan baan iskugu yeeraya, wallahi inaanay socon. Wallahi socon. Ya.
Aad iyo aad baad ugu madsantay raggeedii.
Wallahi reer Hagar baan oranaya xaggaa kaga soo dhuf oo gebigoodiba waxa weeyaan aynu isku milanahay aad ogtay.
Ha ya.
Nimankii Faarax Xagare iyo Abubakar Jaamac.
Dee waa ninka ma maqashay in Cabdi Timir, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye?
Nimankii Si fiican.
Berigii Aadan Baqayo waa kuwii geelooda qaaday.
Waan ogaa.
Hagoog meygaaglahan waa marka ina Baydan iyo soo arkay. Dee waa inaga kusoo kala tirsanne, iyaguna gewla laale gaari marayo Cabdi Timir leeyay dhaceen.
Waan wala socday.
Dabadeeta Cabdi Timir waa ti balcalina laga baxayey, dabadeeta waxa la qabanayay Meygaagle.
Si fiican.
Waa markuu Cabdi Timir soo saaray Faarax Xagar iyo Faarax Abtidoon waa isku mid.
Waa isku mid.
Aniga hay kala saarina buuri. Cabdi Timir baa waswisay oo Axmed Faaraxaa waswisay.
Dee waa isku mid. Waxa weeye Faarax Xagar iyo maxay hayday iyo reer Kaalin, dee waa aad bay isu dhaleen.
Haade.
Wax badan baynu isu nar.
Waa run.
Badan baynu isu nar. Marka ninka doonaya awowgay inuu dilo, ninka doonaya ayeeyday inuu dilo, Ninka doonaya habaryartay inuu dilo, ninka doonaya habarwadaagay inuu dilo, ninka doonaya macnaha dee waa ninka gurigaagii.
Dilo. Nin gurigay ku socda weeye.
Xaafadaha igu doonaya marka inuu gubo dab qabatiyo.
Haa wallah.
Awaad baan kuu salaamaya.
Jasaakallah khayra, aad iyo aad baad mahadsanta. Kaasina waa inankan awow ahaa ka soo hadlaya waddanka Germany. Afkeeday kala haysan weyday, afkeeda way kala haysan laadahay. Marka waxaan u sheegayaa Kulmiye ama xusbigii Qoomaluud ee Jaamac Muuse Jaamic hogaaminayaad ogeydeen. Waxaanu kala ognahay berigii dhoweytay Uganda Jaamac Muuse Jaamic ha layga dhigo waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa safiir ma ahayn, safiir umuu socon. Uganda way diiday in bidixdu ka shaqayso.
Markaa qoomaluudka East Africa isagaa haysta, Jaamac Muse Jaamac haysta. Haddaba xusbigii nooca ahaa ee Anderson Huber keenay ee maantana wada waxaynaan ka sheekayn karayn. Alow yaa ugaasyada, ugaaskii ugaasyada, ugaaskii ugaasyada, ugaas mahigaan alxidh ugaas.
Salaamu calaykum. Waa la salaamay kulligiin baa intay daawanaysiyo adigaba og salaam.
Aad baan kuu salaamaynaa, ugaas.
Alxamdulilah, waa la fiican yahay. Waxaan arkayay inaan riya raac oo hadlaya. Waxaan arkayay ninkii saca fara xumeeyey, habareesha saci ku fuulay galaya, sacii la gowracay, ee Cabdi Shootale uu makhraatiga ka yahay, ee kii gowracay saca joogo, ee reer Tulhabreed oo dhan ragga waaweyn ay garanayaan sacii fuula reerkii lahaa. Kiiba hadlayo waxa weeye Suldaan Maxamuud Guleed iyo Xirsi iyo niman badan oo odayaala waxa weeye soo qaatay. Waxay miidiyaha ku arkay.
Waa gartay, wadaade wado sii dee.
Hase yeeshee wax sooqaada ma laho. Anigu aqoon baan u leeyo. Waxa weeye dhersiiguu fadhiistaa, dhersiigoo halkaasu badeecadda ku cabaayo. Marba marka $100 loo soo diray liyo hadalo suldaanka maag Cali Mareexaan baa lacagtaa u diray baa liya. Xalay baan Hargeysa la xidhiidhay, Cali Mareexaan baa lacag u diray oo yidhi suldaanka maag iyo Xirsi. Cali Mareexaanna waxaa lagu amray inuu u jawaabo Suldaan Maxamuud Guuleed, uu beeniyo warkiisii. Madaxweynaha ku amray, wasiirkii arrimaha gudaha ayaa ku amray oo haysta isaga oo isaga u shaqeeyo budhawale u yahay. Markaa taa la dhaafo, horta ina riyaraac wixiisa wax kasoo qaad, ina riyaraac wax kasoo qaad ma laha. Ninka la yidhaaho ina riyaraac shaqu ka doonaya, korneelada ka dhex hadlayo shaqu ka doonaya, shaqo inay meel u dhiibaan waa bilaa camalo. Midda kale waxaa kaaga filan aabihii riyaraac baa la odhan jiro, riyuu raaci jiray. Wax nafu nin nafrina riyaha ma raaci jirin. Berigii hore riyaha wax raaci jiray ninka la-aadkaa ee aan waxba loo diran ee xoolahunnaha ee nacaskaa. Horta ina riyaraac waa riyaraac uun. Soomaalidana riyaraac waxay u taqaanaa qof aan waxba ahayn. Ninka la yidhaaho haddaan usoo noqdo, ninka saca fara xumeeyey ee dhersiga fadhiyay maalintii dhaweedna waxarta lagu qabtay isagoo xaday waxar reer leeyahay oo sita lagu soo xidhay. Waxartaa waa baadhis baa la geliyey, baadhista wixii ka soo baxday baana garanay. Saldhigga dhexe Hargeysa lagu xidhay. Waxartaa inuu qaadanayay oo qalanayay, inuu fara xumeynayay, inuu waxaweeye dhaqanayay, waxaweye waxartaa isagoo sita dooxa kala tallaabaya lasoo qabto. Waa la duulduul oo dhersiga fadhiistaalka xabagtiyo iyo khamriga lagu iibiya Hargeysa. Markaa kuwaasi wax ka soo qaada ay leeyihiin ma jirto. Suldaankana waan soo dhaweynaya hadalkiisii. Suldaan Maxamuud Guuled amrigiisa Allaha dheereeyo, waan soo dhaweynayaa. Xaq buu ka hadlay, wax jiruu ka hadlay, weliba wax badan baan ognahay buu yidhi oo aanu qarinaynaa oo munaasib aan ahayn. Waxaan leeyahay dhammaan dadka dhegaysanaya la soo dhaweeyo, u fureeyo Facebookiisa iyo Twitterkiisa iyo waxaweye hadalkiisa ha soo dhaweeyo suldaanka hadalkiisa. Iminka ilaa habeen hore ilaa habeen saddexaad dadkii Burco joogay, Burco waxay noqotay goob colaadeed. Waxa weeye Qorulugud hadalkeeda daa, Caynaba hadalkeeda daa. Dad baa korneelada dad horkaas horka oo ayay soo dirsadeen oo la gala dagaalku, waa lagugu soo duulayaaye. Dhammaan dadkii meeshaa joogay Qorulugud iyo Caynabiyo og bay joogeen.
Waay.
Burco nin qori qaata oo bilaa camali kuma hadhin.
Sax.
Waxa weeye dadkii dukaanada haystay iyo dadkii malcaamada haystay iyo dadkii Ilaahay ka baqanayunbaa habeen hore ku hadhay Burco. Markuu arkay inay waa nin weyne wadnuhu inuu dhiigga habayo, wixii loo shiray meel kale loo dhaqaajiyo, kornaaladii ay waddo kala qaadsiiyeen ayuu ka hadla.
Sax.
Ninkii Suldaan Saciid Yuusuf Ducaalena dee la siiyey aqalkiisii lagu wareejiyey Hargeysa kale ayuu yihi mar hadduu aqalkiisii helay.
Awalba aqalkiisaasu ka aqalkaa Hargeysa Kalaab baa ka hadlinaye. Hargeysa Kalaab hadduu la wareegay, dee markaa waa inaad cadaaladii ka hadashaa iyo xaqii.
Waaye.
Waxaan aaminsanaya inay isla ogaayeen hadalkaa. Waxa Suldaan Maxamuud Guuleed waa afgaaban yahay. Hadalkaa u hadlayay suldaanka guud inay ka wada hadleen oo isku yimaadeen oo ka shuuraysteen. Si kalsooni lagu hadlayay. Haddaanu ka yeellabiyo annakaa nacasa waxaweye ninka yare waddada yare waxaweye Midowga Yurub bixisay ilaa Buuhoodle ilaa Wadaamagoo diiday. Annagu dab u geli mayno. Midda kale, dadkii Habar Jeclo waxbaa ka khaldano. Habar Jeclo dee Somaliland iyadu ma laha, inbay degan tahay, degaankeeda iyo dhulkeeda inay difaacataa waa xaq, laakiin inay tahay waa laynagu soo duulay, yaa kugu soo duulay, yaa kugu soo socday. Ninka wuxuu yidhi dadkii iska hurdaa lasoo galay.
Beenawaas dhalay.
Marka
Horta taariikhdiisa adeer uma haysaa?
Dee Riyaraac anigii soo maro, Riyaraac baa abihii la odhan jirayo.
Haye.
Riyaraac baa abihii la odhan jiray, wax nafaa ma lahayn.
Nacas.
Berigi hore waad ogtoo ragga ninka ragga dee riyaa looma diri jirin. Habar Jeclada ninka fiican yahay. Anigu beri la xidhay mid agaasimo guud oo Xamar ka yimi la xidho, ina madhiiqiyo mojimid waaye. Aniga wasaaradda arrimaha gudaha joogaba ayay yimaadeen isaga iyo Kasleebaan Gaal gaadhiga u wada qaado. Waraaq baan wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha uga soo sameeyo. Marna baan israacno gurigii Saleebaan Gaal aanu tagno. Marna buu yidhi, marna baan wada hadallo, haddana iqancin waaye buu igu yidhi. Masaa ku uri waryaa ina riya raac aabbahaagii nacaska riya raaci jiray was haddii nin haddaan naf leedahay aabbaha riya raac looma bixi. Wallahi, wallahi. War maxaad ii caaysa, war maxaad ii caaysaa buu yidhi. Maad taqaana? Masaa ku uri maxaa aabbaha riya raac la yidhaha, maxaa ka aqaana? Haddii nin afli ku dhalay aabbaha riya raac lama yidhaaheen.
Sax.
Ma garata?
Waa garta.
Waa markaa aniiskeena Islaamaangaal gaadhiga wada, gaadhiga nagu wada.
Sax.
Markaa inaan riya raac taariikhdiisa waxba ku fogaan mayno. Waa nin shaqo doonaya, waa nin dhiigga Habar Jeclo doonaya inuu kursi ku helo. Cali Durduurna isla bishaarad baa hayso $100-ka marka loo tuuro, $100-kiisa buu iska qaata, dhersiigu fadhiya halkaasuu ku cabaa. Wuxuu qabay islaan gobohooliyaho walaalkii ka dhinto, Caasho Quurshe. Caasho Quurshe gogol waxa weeye meel bay ku jirtay Burcan ka imiyo meherada ay haysatay oo guri dowladdu leedahay. Waa la siyaasaday, waxaa leeyahay dowladda ganacsigaa loo dhisaya berigiis ilaayo lacag baa la siiyo. Lacagtii ina Siciid ayaa loo Caasho Quurshe inantiisa qabaa lacagtii loo dhiibay. Isagana waxaa leeyahay mas-uul ma tihid, qof mas-uula ma tihid, iska gogoshiinta dabadda loo tuuraa layagal magaalada.
Waaye.
Inaan islaantaasi dhashay oo adeeru yahay oo aago hore Xamsan layahaa sharaxnaa dowladda hoose Hargeysa oo sharaxnaa. Aniga la hadlo garaaco kudhaaca warcalo maxaad ina kaambeen igu geli weyn?
Waaye.
Wuxuu yidhi inanka hooyadii baa inacday, aniguna waa nacay, hooyadii baa inacday oo ituurtay. Anna waa nacay.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadkaasaa soo galaya haddaba gola.
Marka waxa weeye horta noloshu ku noolyahay adigu ma ogid, anigaa meesha dee kaaga dambeeyo.
Adigu dee adeer meheradaad ku haysato, madax baad ka ahaydo, waad ka soo shaqayso Hargeysa. Adayga yaqaan wallay iga tahay oromkaygu ambinaya, oromkii la keenkeenayey. Anigu nin reer bariga baan.
Oromadiina waa
Anigu boodhar baan leeyahay aanan dhaafin, Burco ma dhaafo.
Oromadii waa kuwii hadlaya ilaa Hargeysa gadhamkii baa yimi oo Hargeysa wada leenahay, dir baanu nahay, balaaye baas Ilaahay balaayaa ku ride. Somaliland intuu qaawiyey oo qarankii qaawiyey ayuu Isaaqna qaawiyey oo Oromo inoo keenay Oromo. Awal hore qolada Sacad Muuse iyo Oromada way kala guursan jireenoo isku mid bay ahaayeenoo way waxa weeye way wada deganaayeenoo isku dhaqan bay ahaayeenoo iyaga isaf yaqaanay. Laakiin inaku ismaynu oqo Oromada, isku dhaqanna maynu ahayn.